Somaliland ayaa amar ka soo saartay shilalka gaadiidka deegaanadaasi, kuwaasi oo xilliyadii u dambeeyey la sheegay inay ahaayeen kuwo sii kordhay. Waxaana amarada lasoo saaray ka mid ah in gaadiidka aan lagu xiri karin birahaas dheer ee lagu xira gaadiidka afkiisa, kuwaasi oo loo yaqaano truuska ama barfaangaha. Waxaana amaradani la sheegay inay u hoggaansami doonaan gaadiidleyda, iyadoo la sheegay in ay qeyb ka yihiin shilalka waxyaabaha sababa, kaasoo la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen. Wariyahena inooga soo warama deegaanadaasi Axmed Siciid ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa amaro lagu yaraynayo shilalka gaadiidka ka dhaca dalka soo saartay dabayaaqadii bishii Juun ee dhammaatay, waxaanay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono gaadiidka waaweyn ee leh turusyada. Waxaana amarkaasi iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha guud ee booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Gaar ahaana waxay amarkaasi ku xuseen inay culayska saari doonaan booyadaha biyaha usoo dhaamiya caasimadda Hargeysa. Haddaba TV-ga Kalsan oo u kuurgalay dhaqangalka amaradaasi lagu yaraynayo shilalka gaadiidka ka dhaca dalka, gaar ahaana gaadiidka waaweyn ee leh turusyada, ayaan waxaanu maanta ku booqanay mid ka mid ah jidadka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo tuulada Awbar Khadle, badanaa ay ka dhacaan shilalka soo noqnoqda ee dhowaan ay xukuumadda Somaliland ku hambabartay. Shilalkaasi oo inta badan ay sameeyaan booyadaha biyaha u dhaamiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo intooda badan ay ku socdaan xawaare aada u sarreeya, kaasi oo sababa khasaare dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena soo hooya khasaare maaliyadeed oo saameyn weyn ku keena shacabka reer Somaliland. Waxaana maanta kormeerkaasi aanu kula kulannay qaar ka mid a wadayaasha booyadaha biyaha usoo dhaamiya caasimadda, kuwaasi oo qaarkood ay qaateen amarkaasi lagu soo rogay, halka qaar kalena ay u hoggaansami waayeen. Waana kuwan iyagoo ka hadlay.
Laga qarsaday markaa mar taayirkiisa iyo wareegga caqaayadiisa wixii isku xidhan yihiin. Gaadhiga turusku dee hadduu wax dilo gaadhigii, waxa weeye turusku wax ma dilayn adeer. Gaadhiga qofka wada oo macnihii keena waxaan markaa wixii loogu talagalay in waddada ku maro ayaa dee dhibaatada keenta. Aqoon darrada dee gaadiidka dad baa jira bil waday oo nagu dhex jira, qaar dhul looga iibiyaa jira. Wasiirka laftiisu dee shan booyadoodu leeyahay baa nala jooga, carruuraa soo kaxay iyagaba. Marka waxa weeye qofkiin wixii aqoon buuxda u lahayn ayaa khasaaraha keenaya, laakiin arrintani waa arrin layskaga riyooday turusa laga furaniyo.
Wasiirka arrimaha gudaha miyaa ka booyadaha leh?
Wasiirka arrimaha gudaha ina Warcadaale haa.
Waa imse booyadood booyadiisu?
Saddex baan ugu hubaa inay joogaan maka ay nala shaqaynayaan, maantadan ay marayeen waddada.
Waayahay, isagu turuskii ma ka furay booyadiisa?
Adigu qaar kolley wuu ka furay, qaaraan laga furina way jiraan oo qaar baanu ka furin.
Inta badan shilka waxa sababa darawalka. Booyadahan inta badan shilalka keenaana waa xawli bay ku socdaan. Idinka darawal ahaan taa inaad ka waantoodaan ood aadir iska socotaan, qadarka wuu dhici karaa shilku mar walba iska yimaada adoo adir soconaya adoo xoog socdaba, laakiinse inta badan xoog idinkoo socdaa buu dhacaa shilalkani. Ma isleedihiin idinka darawal ahaan baa xaggiina ay wax ka yimaadaan?
Walaal, hore waan kuugu sheegay, waxaa jira dad carruurtoodii intay ku bareen intuu baloor meel ka iibiyey ku beddelay gaadhi, sidaynu wada ognahay. Deed ilmaha yar markuu ku bara gaadhigii muddo bila, isagoo taayirka furistiisa baran boornaya ku aroor waddada, dawladduna way ka waraysaa. Liisanka waxa loogu keenaa annagoo ceelka joognaba iyadoo nin sidii qada loogu diray iyadoo loo sida loo keena. Macnihii xukuumadda ayaa marka hore waxaan ka mas-uulanaya inuu shilku dhaco oo dhibaatadu timaado.
Dhow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdi Cilmi. Turusku waa ilaa wuxuu ku baxayaa $500. Turuskana iminkaan doonaan ka jaro, laakiin waxaan ogahay inaan waxa safety aanu ku haynin dadka.
Shilalkii baabuurta gaadiidka inta badan ka dhaca wadooyinka inteebuu badbaadin ayuu badbaadin karayaa turuska marka laga jaro baabuurta?
Turusku waxa ma badbaadin kara, darawalku ma badbaadin karaa.
Waayahay, marka turusyadii iminka booyadaha laga jaray waxaa soo haraya bir dheer baa soo haraysa oo ka soo taagan gaadhigii. Taasi meelay ka khatar badnayn turuskii?
Taas labada khatar badan, turuska labada dhaqaati. Turuskana iminkaan ka jaro nin garish ku socda.
Mar bay soo saartay xukuumadda Somaliland, waxay tiri turusyada baabuurta laga jaro. Baabuurkaagana turuski waa ku yaalla, goormaad ka jaraysaa? Sama diyaar moota inaad ka jarto?
Caawadanba.
Waayahay, markaad ka jartid turuska ma waa turuskaad ku xidhanaysaa?
Adugu wuxuun baa loo bedeli turus Itoobiya, koley turuskii Itoobiya ha lagu xidho.
Markaa amarkii maxaad u qaadan weyday hadduu wasiirku gaariga leeyahay? Imse booydood buu wasiirku leeyahay oo ka shaqeeya biyaha?
Adugu afar.
Oo isagoo afar booydood kule muxuu haddaa shacabkana uga jaray, kuwiisana uga jari waayey?
Uga jaray, uga jaray watana qura.
Waa laga jaray, waa laga jaray tiisa. Waa laga jaray.
Alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga lahaa Cabdirasaaq Maxamed Iidoo ka wada ka mida darwaliinta booyadaha Gobolkan Hargeysa. Waxaan leeyahay wasiirkan arrimaha gudaheena Warcadde, lixdiisa boodadood ee ka mida boodaha waanu iyagana de sharciga mariyaa uu tursaanta ka gooyaa. Waxaanan u sheegayaa liisamadan ciyaalka yar loo soo siinaya inta aabbayaashood gawaadhi isaga soo iibiyaan, riigga lagu ceelasha lagu keenaya inta loo dhiibo ay iska soo qaadanaya ayaanay dhinaca u celinayaan iyo gaari ay ka istaagaya faranjada gaari dhinac u ridaya dhinaca ay leeyahay iga joog baan garanayna iska kaa jiidhaya. Waa in dee ay kartarooshaa liisanadan ay bixinayso dowladda cid walba siinayso. Qof walba iska qaaday, qof aan gaari garanayna taas laga qaaday iyo meeluu istaagayo, meelaha qaar la istaagiyo meelaan la istaagin bay kala leedahay waddadu, mid walba waa la iska wada maraya. Marka waxaan leenahay liisanadan waa inay kantaroolshaa.
Dhinaca kale waxaanu booqanay geerashyada lagu sameeyey turusyada ee ku yaalla caasimadda Hargeysa oo iyagu badanaaba ku mashquulsanaa jarista turusyada la mamnuucay, halka ay ku howlanaayeen samaynta turusyo kale oo ay sheegeen in loo yaqaano turus Itoobiyaan. Waana kan mid ka mid ah farsamo yaqaanadii geerashkaasi oon wax ka weydiinay farsamadiisa.
Kuwaasanu ku bedelin originaal gaadhiga lagama garanayo.
Maxay kala yihiin turuskaad gaariga laga furayo iyo kanimka dib lagu xidhayo?
Kani waa u iyo tool, kaasna intaa in lagama korayo qasabaduha. Waa halkaa yaalo, waad arki doonta oo halkaa waxaa ku samaysnayd iyo halkaa markii hore u intaa lig intaasuna ka horreeyey. Markaa kanu samayn anagu waa kaa iyo qaar kaloo weliba kasii wanaagsantay.
Waayahay, turuskaad samaysay iyo kanaad samaysay iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin oo u dhexeeya kaa gaadhigii lagama garanayo. Iminka gaadhigana waa Etoobiyaan, ilaa Adiis, ilaa waxaan ku ilaa Xamar, ilaa Khudro, wax walbuu qaada, meel kastoo mara.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.